Shifaa'ul Waxyeyn waa xarun bixisa daaweyn ku salaysan Qur-aanka Kariimka, ruqyada shareecada Islaamka iyo daawooyinkii dabiiciga ee rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Haddii aad raadinayso daryeel ku dhisan Qur-aanka Kariimka ee sunnada, Shifaa'ul Waxyeyn waa halkii kugu habboona. Adeegyada ay bixiso Shifaa'ul Waxyeyn waxaa ka mid ah qur-aansaarka oo u qaybsan saddex qaybood: in dadka si wadajira lagu akhriyo Qur-aanka Kariimka, in si gaara qofka Qur-aanka Kariimka lagu akhrinayo, iyo in khatmo qur-aan loo sameynayo guryaha, meheradaha iyo goobaha kala duwan si uu qofku uga helo caafimaad, barako iyo khayr. Toobinta ama xijaamada. Xaruntu waxay bixisaa adeegga xijaamada ama toobinta. Ragga waxaa u toobaya rag, xagga dumarkuna ay u toobayaan shaqaale dumar ah. Waxyaabaha kala duwan eed ka helaysa waxaa ka mid ah duugista ama masaajka, daawooyin dabiiciya oo wax kiimikal aan lahayn, iyo la talinta dadka la tacaalaya dhibaatooyinka nafsaaniga iyo weliba kuwa ruuxiga. Si dhib yar oo degdega isaga dawee xanuunada isha, sixirka, umusibyaanta iyo weliba jin caashaq. Waxaad isaga daweyn kartaa xarunta Shifaa'ul Waxyeyn oo kuugu yaala degmada Maxamuud Haybe, agagaarka ishaarada Bootaan. Waxa uu jambiga uu ku hayaa dhakhtarka Nasrudiin ee Doctor Cabdiraxmaan, ama haatan ka weydiiya teleefanada shaashada kaaga muuqda.